Muuse Biixan waxaan ka maqli jiray Xasan Sheekh ma imaa kara muxuu ahaa Somaliland ayaan ka maqli jiray. Maanta hadduu Xasan Sheekh uu ku sugan yahay muxuu ahay Somaliland, waxay ii tahay iid, maalin iidaad ayay ii tahay.
Aqoonsigaas feego ahay awalba, micnaha adigoo lagaala hadla waay, micnaha telefoon dhexdiis, WhatsApp call micnaha.
Laascaanood waa magaalo madaxda oo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya meel ka midana Yuhuudi ma soo geli karto, mana sheego karto.
Maamulka Somaliland fariinaan u diraa in ay soo dhistaan Waqooyi Galbeed, maamul la yidhaahdo Waqooyi Galbeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Laascaanood. Waxa uu ka qayb galayaa calaymasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo bilaabanaya saacadaha soo aadan. Xubno kale oo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka, golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka dowladda iyo wafuud kale ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaas oo dhammaantood ka qayb galaya calaymasaarka madaxweynaha maamulkaasi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Laascaanood ayaa ku soo beegmaya iyadoo Israa'iil ay maamulka gunugosadka ee Waqooyi Galbeed ay u aqoonsatay dal madax bannaan toddobaadyo un ka hor, 26-kii Disembar sanadkii tegey ee 2025. Safarka madaxweynaha uu ku tegey Laascaanood ma fariin siyaasadeed oo loo diraya Israa'iil iyo caalamka ayaa ku jirta, oo ah Israa'iil Somaliland waxay u aqoonsatay sida dal madax bannaan, maabka ay aqoonsatana waxaa ku jirta magaalada Laascaanood, guud ahaanba gobolka Sool iyo Sanaag oo la isku yidhaahdaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ahna maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha oo tegey iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre in ay tagaan muxuu ahay Somaliland, inay tagaan khaasatan Waqooyi Bari ay tagaan, aniga waxay ii tahay farxad weyn ayay ii tahay. Waxay ii tahay maalin iidaad, waxay ii tahay reynrayn, waana guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Maxaa yeelay Muuse Biixan waxaan ka maqli jiray Xasan Sheekh ma imaa kara muxuu ahaa Somaliland ayaan ka maqli jiray. Maanta hadduu Xasan Sheekh uu ku sugan yahay muxuu ahay Somaliland, waxay ii tahay iid, maalin iidaad ayay ii tahay. Waxaana rajaynayaa muxuu ahaa kuwa gooni ugoosadka ahayd oo hal qabiil ahaa oo ummadda Soomaaliyeed gumaysan jiray, qabiilaadka kala gumaysan jiray, maantay in ay maanta ay ka waantoobaan muxuu ahay Yahuudaana aqoonsatay, Etoobiyaana aqoonsatay, muxuu ahay Hindiyaana aqoonsatay, inay ka waantoobaan oo ummadooda Soomaaliyeed inay la midoobi doonaan ayaan aaminsanahay aniga, adeer.
Waxaa meesha ku saqiiraayo ama meesha mataqaanaa curyaan ku noqonayo oo labada lagugu go'ayo aqoonsigii oo gardarada ahaa ay maamulka Israa'iil ay u aqoonsatay maamul goboleedka Somaliland. Marka fariimo waaweyn ay diraysaa safarka madaxweynaha uu ku tagay maamulka Sool. Waqooyi Bari, gobolka Waqooyi Bari had deertaan waa uu tillaabsaday, wuxuu gaarayaa mataqaanaa horumar badan uu gaarayaa. Shacab weynihiisa mataqaanaa ii sheeg waxay diyaar u yihiin in mataqaanaa ii sheeg dowladda federaalka Soomaaliya ay wax la qaybsadaan. Marka maamulka Somaliland waxaan ka codsanaa in ay soo dhistaan maamul goboleed oo la yidhaahdo Waqooyi Galbeed, ee iska dhaafaan ii sheeg madadaaladan iyo curyaannimadan iyo maamulka Somaliland in uu soo dhisto maamul la yidhaahdo Waqooyi Galbeed. Annaga shacab weynaha Soomaaliyeed haddaana waxaan ku qanacsannahay hal dal, hal calan, hal af iyo hal diin.
Xasan Sheekh tallaabo wuxuu qaaday oo aanan hore loogu aqoonin. Tallaabadaas micnaha shacabka Soomaaliya aad iyo aad ay ugu mahad celinayaan, walow mucaarad oo iska jiro. Mucaarad Real Madrid oo raacay, madaxweynihii Barcelona oo noqday, waa garaacoya maaha marka.
Yaa Real Madrid?
Mucaaradka.
Barcelona?
Madaxweynaha waay.
Madaxweynaha.
Xasan Sheekh waa haa.
Hay, aqoonsiga Israa'iil balgaroon asaga.
Waxaas waa baaba'een, wax aqoonsi la dhahay ma jiro. Somaliland kolley mar dhow waa madaxweynaha uu booqan doonaa, sida micnaha owda hadda oo Laascaanood u booqdoo kale oo u booqan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hargeysa ma tagaa madaxweynaha?
Waa taga Hargeysa, sheegay Berber soo oo weli soo seexana.
Ma tegi karaa markii?
Maxaa dhacay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma maxaa?
Cinra wuxuu dhahaa haddii ay Soomaaliya nagu soo duusho, sidii markii hore aan u jibinay u jibinayna.
Waxaas booto waa niyo dadkaas micnaha nincan dadkaas niyo horta waxaa waaye dhowr tii horena way booteeyeen oo Laascaanood ra'iisul wasaaraha tagay, hadduu ka soo degay alfaan ulaaba, haddana gantaalihi waxbaa noo rakbinay dhahayn, wax waa la'nahay. Marka Xasan inuu guulaysto aan dareema ani.
Aqoonsiga Israa'iilna waxba laguma jeedo. Israa'iil ayadaan la aqoonsanayn.
Soomaali waa mid, diinteedu waa mid, midabkeedu waa mid, Allaheedu waa mid, nebigeeduna waa mid. Qof kala goyn karta hab yaraatee ma jirto. Dadka waqooyi oo dhan ha isku darin, intooda badan waa dad Soomaaliyeed jecel midnimada. Qolo yar oo qoylaysata ah oo gooni gooska ka raba ayaa jiro, kuwaasna weligood ay jiri jireen.
Farin siyaasadeedna waa ku jirtaa, mid caleemasaarna waa ku jirtaa. Madaxweynaha maamulka ninka la waqooyi bari Soomaaliya la caleemasaara, siyaasadna waa la diray ninka la siyaasadna waa ku jirtaa. Maamulka ninka la yiraahdo goboleedka ninka la Somaliland inaysan waxa ay wadaan wax jira aysan ahayn. Soomaaliya Soomaaliya tahay, Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii Ilaahay ku danaya ninka la yiraahdo waxa ninka la aqoonsigii la sheegtay Israa'iil inuusan waxba ka jiraan. Israa'iilna ayadaaba la aqoonsanaynba, ayadaaba mid dowlad la aqoonsan ayadaaba ahaynba, adduunka dhanba ninka la ayadaaba bariga dhex xoog ku haysato. Marka wax la xoog ma jiraan, Soomaali Soomaaliya iskale.
Markii loo eego macnaha safarka oo Laascaanood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagay, waa safar yacni diblomaasiyadeed waay, waxayna diraysaa fariin siyaasadeed oo adag loona diraayo wadamada caalamka, loo diraayo si yacni Israa'iil loo diraayo, loona sheegayo in Soomaaliya ay mid tahay, midnimadeedana mid tahay, aanu ka gorgortamaynin. Taasiiti oo noqon karta marka fariin macnaha si cad oo waaqic ah ay u dareemi karaan cid walbo diblomaasi ama siyaasi ahna oo arki karo, xitaa shacabka ay fahmi karaan, waayo afkaarta shacabka iyo tan madaxda way ka midaysan yihiin inay maanta gudbiyaan fariin oo midnimada ah. Madaxweynahan wuu dadaalay, waa lisma dhehaynin madaxweynaha yacni dhaqaaquu sameyna oo wuu tagi karaa Laascaanood, laakiinse tani waxay noqotay geesinimo, karti, awood madaxeed oo ase uu sameeyey.
Muhiimadda koowaad waxay tahay oo maanta horta meesha loo tago Soomaalida oo dhan ku waajib, madaxda iyo shacabkaba, in maanta Israa'iil warkeedii aqoonsiga Somaliland baa meel la yidhahdo waan aqoonsanan lahayd la beeniyo. Somalilantu Israa'iil ay sheegaysa waa Laascaano. Maanta waxay joogo waa madaxweynihii Soomaaliya. Haddii Allah kuu idmayo, maanta horta waxa weeye waxaa beenowday waxay Israa'iil aqoonsato Somaliland la yidhaahdo. Madaxweynuhu horta midayn ummadda Soomaaliya oo dhan buu ku tallaabsaday. Madaxweyne Firdhiye gobolka Waqooyi Barina waxa weeye shalayba u taagnaa oo ahaa daraawiishtii ummadda Soomaaliyeed oo taariikh u lahaa midaynta ummadda Soomaaliyeed, maantana u istaagay. Haddii la calayma saaray waa mudnaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay. Marka waxaan dhihi karaa guusha ay dowladdan iyo xukuumaddan maanta ku taabsaneen waa guul taariikh u noqon doonta Soomaaliya, soo afjari doonta gumaysigii Soomaaliya doonaya inuu kala qaybsado. Marka waxaan dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii dowladdii kacaankii ka dambeeyey oo wax la yaqaan oo Soomaaliya wax waa ku tallaabsaday inuu yahay. Waxa weeye wasiirkiisa.
Wallahi horta tagada oo madaxweyne meesha oo tagay caleemsaar waa kuweynta, waaba la dhihi karaa moo, waayo wuxuu dirooyaa fariin midnimo, Soomaalinimo iyo calankaas buluuga oo meel walba in la geey karo, Raas Kambooni ilaa Raas Cateera, fahmno, aan la geey karo oo madaxweynaha fariintaasoo noo dirooya maanta, fahmno. Caleemsaar waa kuweyn tahay. Somaliland waxay leedahay aniga Israa'iil aan aqoonsan, waxna aqoonsan xataa maamul goboleed mabtiina ma leeyahay ani, fahmno. Magaalo yaroo Hergeys leh waay bacda Awdal iyo Boorama hadday go'an intay kaloo aadi rabaan, marka meel kaloo aadayana mala, fahmno.
Oo midnimada ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya meel ka midana Yuhuudi ma soo geli karto, mana sheego karto inta birmada jooga. Marka baalka ahay Somaliland waa waqooyi galbeed Soomaaliya waaye, waqooyi barina waqooyi bari Soomaaliya waaye. Gobollada waqooyi in madaxweynuhu tago oo saraakiishu tagto, hadda adduunku waaba arkaaba inaan Soomaaliya aysan qayqaybsamayn.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu majaraha u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay halgan adag ay ugu jirtaa difaacidda midnimada iyo madax bannaanida qarannimada dadeed, dhuleed, dowladeed ee ummadda Soomaaliyeed. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.